Xisbiga Kulmiye xaalad wuxuu galay aan ama hubinti la'aan waxay ugu yeedhaan dhalinyarada dambe. Madaxweyne Muuse Biixi xalay buu hadlay isagoo joojiyey rabshadii maanta la doonayay inay ka dhacdo xarunta xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahina markii uu arrintii sameeyey isna xilkiibuu ka qaaday qaar ka mid ah sida guddoomiyihii golaha dhexe Warfaa ama ninka loo yaqaano Widka. Waxaa jira dad kale oo iyaguna ka hadlay xisbiga Kulmiye xaaladiisu sida ay noqon doonto. Haddaba ugu horreyn hadalkii uu Maxamed Kaahin maanta aadka uga xumaaday waxa uu ahaa hadalkii Muuse Biixi uu xalay uu yidhi ee waa kana bal horta yara dhegeyso.
Labada guddoomiye waxaan leeyahay, hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya.
Sax. Intaa markii uu yidhi labada guddoomiye oo uu sheegayay guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha xisbil xaakimka ama xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee Maxamed Kaahin, labadaas markii ay soo baxeen, Maxamed Kaahin arrintii runtii aad buu uga xumaaday. Waxaan u jeediyey hadal dheer oo uu kaga calaacalayo wixii Muuse Biixi uu u soo sameeyey ee wanaagahaa iyo waxa uu ugu abaalgudayo iyo waxyaabo fara badan buu kaga sheekayn doonaa. Arrintaasi waynu falanqayn doonaa, rag ka soo jawaabayna waan idiin soo qaadana, waxa ila muuqatana waan ka hadli doonaa. Hadalkii Maxamed Kaahina maanta bal isna dhegeyso.
Nin Muuse Bixina mucaarid waa lagu noqdo, waa lagu soo xagxagtay xisbigan Kulmiye. Ninka qori ayaan ku soo xagxagan baan anigu ahay.
Runtii wey.
Ninku maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga.
Waay.
Anigu dareenkayga waxaan islahaa Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa. Laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Laakiin iminka wuxuu noqday ninka dee dhagaxa ugu soo horeeya ugu soo tuurayo. Maanta madaxweyne dalku laba madaxweyne male.
Male laba madaxweyne.
Kulmiyana laba guddoomiye male.
Warcad. Hadalka intaa dambe waynu qaadanayo, Kulmiya laba guddoomiye ma leh, dalkuna laba madaxweyne ma leh. Waxaase halkaa ku jira hadal uu kaga calaacalaya Maxamed Kaahin wuxuu soo qabtay. Okay, haddaba Maxamed Kaahin Axmed oo muxuu ka dhigay Muuse Biixi? Muuse Biixi maxaa maanta lagu haystaa? Maxaa la habboon? Waa inaynu hadalka runta ka sheegno si aynu u gaadhno xaqiiqada, iyadoona cidna la kicin, cidna la buunbuunin, cidna la baxlayn. Waxaynu ognahay Maxamed Kaahin Axmed xil waxa ugu dambeysay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Ina Cigaalla kamuu qaban xil, Daahir Riyaalana kamuu qaban, Siilaanyana kamuu qaban. Muuse Biixi wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha. 7dii sane uu joogay muu bedelin, wuu la shaqaynayay, wuxuuna ahaa wasiirka ugu tunka weyn leh ama halka ra'iisul wasaaraha uu ugu jiro wasiirka awood badnaana muu jirin. Wuxuu ugu daray guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo uu isna ka dhigay. Maxamed Kaahin waxa uu ahaa ninka marka la yidhaha beesha Habar Jeclo ku xigay Axmed Siilaanyo xagga awoodda. Habar Jeclo dhowr nin baa ugu awood badnaa ragga soo maray. Waxa weeye Michael Maryama, Axmed Siilaanyo Allahu naxariistay, Saleebaan iyo Maxamed Kaahin. Intaa wixii ka hooseeya waa ragun dee iska BC waxaa iska noqonaya, laakiin afartaa nin baa ahaa eeda reeraha Habar Jeclada siyaasadda soo maray. Maxamed Kaahin wuxuu isku darsaday mujaahidnimo, shantii nin ee SNM ugu horreeyey, raggii ugu awoodka badnaa xilliyada uu baxay, waxyaaba waxaas oo dhan marka la isku dardara awoodda uu beesha Habar Jeclo ku lahaa waxaa usii dheeraa inuu yahay laandheeraha beesha Habar Jeclo ay sheegato. Oo marka Maxamed Abukar la yidhaa, Faarax Cabdille la yidhaa, nin reer Daahiro reer Yuusufa wey, fara looma sheeganayo, mujaahidnimo iyo SNM iyo taariikh looma sheeganayo, taytal looma sheego oo wasiirkii arrimaha gudaha looma sheeganayo, xisbiyo waa xisbilxaakimkii Kulmiye ayuu guddoomiye ka yahay. Intaa marka la isugu daray lacag iyo adhin iyo adduunna uu Muuse farta ka saaray, muxuu ka keenay Maxamed Kaahin beeshii Habar Jeclo? Waa taa su-aasha dhabta ah ee miiska saaran. Maxamed Kaahin Laascaanood baa loo diray. Waxaa lagu yidhi inaadeer Maxamed Kaahin oo Laascaanood tag, madaxweyne wasiirka arrimaha gudaha tay. Muxuu ku soo celiyey? In hoteelkii isagoo ku jira inta lagu soo rasaaseeyo, xabad lala dhaco, dagaal halkii ka bilaabmo, Muuse uu ka joogiye ha dhaqaaqin iyo anaa nimankan ka aqaan iyo annagaa wada degnada, sideyna Laascaanood gacantii ka baxday. Wasaaradda arrimaha gudaha isagaa haystay.
Muuse Biixi madaxweynahaade, laakiin wasaaraddii arrimaha gudaha, ciidanka, amarkiisa, wixiisoo dhan isaga haystay. Okay, haddaba inan yar oo aan Habar Jeclana taariikh ku lahayn oo la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, taariikhdiisuna ay ka bilaabanto maayir iyo wasiir, meelaan dhaafsiisanayn, aan taariikh badan lahayn, aan awood badan lahayn, aan wasiir arrimo gudeed ahayn, aan guddoomiye xisbi ahayn, ayaa intuu ka awood batay ayuu wuxuu ka soo saaray 7 xildhibaan ugu dhow ayuu u soo saaray beeshiisa. Maxamed Kaahinna reer Daahir buu ka soo saaray, waa xildhibaan halka ay dhig. Intaas marka ay dhacday, inay Kaahin waxay awooddii Habar Jeclay isagoo sidaa u hor jooga ayaa Burco lagu xabadiyey, Ceelaf muxuu Qorilugud lagu xabadiyey. Haddana waxaa loogu daray in Ceel Afweyn inta loogu soo tashado isagiyo beeshiisiiba laga reebo, in lagu yidhaahdo waxaanu dooranay ina Xaashi, xisbi baan la soo baxnay, waxaananu dooranay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan. Sidaas ay beeshii Habar Jecle kaga soo aguurtay. Horta Maxamed Kaahin gare allay taqaanaaye, inta aanay Habar Awal ka guurin, inta aanu Muuse Biixi ka guurin, ayay Habar Jecle ka guurtay. Su-aashu haddaba waxay tahay, Maxamed Kaahin ma haystaa taageerada beesha Habar Jeclo? Waa maya. Maxamed Kaahin haddii la doorto madaxweynahan, ma noqon doonaa madaxweyne hogaamina marka loo eego da'diisa, marka loo eego waxyaabuu soo qabtay? Ninkan waa nin 40 sano, intaasoo sano duurka ku jira, waa intaa taa kale da'diisu isaga iyo Muuse waxaa marka la weynaa. Waxyaabahan oo dhan marka la isku geeyo, xaalaadka haystiyo duruufaha la isku geeyo, Habar Jeclo oo ka maqan la isku geeyo, Maxamed Kaahin Muuse oo keliyii kamuu bixin garabkiise, Habar Jeclana way ka baxday. Muuse iyo isaga waxa ka dhexeeya iyo wuxuu ugu duur xulayo iyo wuxuu ugu calacalayo, wuxuu ugu gabiyo waa mid gaara, iyaga saaxiib ahaa. Muusena intaasuu siiyey, Maxamed Kaahinna intaasuu siiyey, haddana waa rag isqabtay. Maxaa laga rabaa haddaba ina Kaahin? Talaan siinaya, taladan iga guddooma. Beesha Subeer Awalna talaan siinaya, Muuse Biixina talaan siinaya. Muuse Biixi talaan siinayaayo, odaybaa tahay xisbiga haysta, inaadeerow intaasoo dhan madaxweynaha meeshii ugu sarreeyaa lagu geeyey, shacbiyaddii xisbigana waad haysataa, waxa la yidhaahdo Subeer Awalla taageeradiisii waad haysataa, balse inaad soo noqotood madaxweyne noqoto waabaad ka cudur daarato, waa xabatiribi da'daydii maxsaamaxo halkaasaad ka martay xisbigan iyo hagaajintiisa. Inaadeerow intaad haddaad rabto inaad Subeer Awal wuxuu soo dhiciso, raggaa xisbiga jooga ee uu ka mid yahay Cabdicasiis Samaale iyo nimankaa kale ee la jooga ee Subeer Awal taageer, shirka ha la qabto, hawshana sidaa ha loo dhammeeyo. Waa qodob. Waxaan kula talin lahaa qolada kale ee xisbiga joogta ee Subeer Awal ee uu Samaale hogaamiyo, ilmaadeerayaalow, idinkuna guruubka Maxamed Kaahinuun ha ku daba safnaanine, xisbigii soo dhiciya. Maalinta aanu idin aragna idinkoo dagaalamayo xisbigii soo dhicinaya, Subeer Awal waa idin diyaar. Ninka diida ee yidhaahda dee Subeer Awal ma tihid raggaana, maalintaasaa la arki. Laakiin idinkuna dagaalka yara adkeeya. Maxamed Kaahinna inaadeero mid baan leeyahay, inaadeer beeshaadii ma wadatid, abtibay Subeer Awal kuu yihiin, waad ka qabtay, seedibay kuu yihiin, intaasoo dhan baad wada joogteen. Mar haddaanad maanta beeshaadii wadan, gobonimadu waxay ku jirtaa Muuse haddaad isqabateen, Cabdicasiis xisbiga ku wareeji. Subeer Awalow ganacsatadiin iyo odayaashiin iyo kan kalena odayga gacalkana aad tihiin, abtigana u tihiin, shahiidka nool, mujaahidka hala anba bixiyo si gobonimo leh, xisbigiina sidaasi shacbiyadda gacanta Subeer Awal ha kula soo noqdo. Ninkii wedkana mid baan leeyahay, wedkiiyo inaadeer waxaad halkii Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leh go'aanka qadhaadh loo dhiibay, kii wanaagsanaayee dadka lagu kala bahalaynayeyna lagaa saaray ayaa horta kugu dhacday. Go'aan qadhaadh baa laguu dhiibay, meesha la doonaan inankahay wuxuu yidhi guriga Muuse Biixi baa looga soo dhiibay, mooji meel logaaga soo dhiibay, adaa Muuse Biixi meeshan gareeyey, dhallinyaradana soo baxa ku yidhi, manay dhicin. Muuse Biixi intuu markeliya soo istaagu yidhi arrintaa hala joojiyo, guddoomiyaashana saasaa leh. In adeero ina Kaahin intaanu xilka kaa qaadin horta inaad iscasishay baa ahaydba sidii Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa lad halkaa marto, wayse kugu dhacday. Siyaasaddu saaxiib male, waxba bulshadana ha kicin, inamadana waxba dhibaato haynaga gaarsiin, mudaharaad iyo rabshad iyo buuq ma karayno. Hargeysina taaguma hayso.
Waddankiibay hareerihiisii kala urarayaan, buuqii qayla ma karayno. In adeerow, sharciyadda xisbiga isu daaya odayaasha iyo hawsha iyo magaranaysa dhallinyarada Subeer Awal. Waxaan leeyahay iyo beesha Subeer Awal, waar inaan xisbigaa Kulmiyo waxaynu ka rabnaa inuu nin Subeer Awal guddoomiye noqdo, kuu doono ha ahaado, kii noqdaynu taageeranaa. Hawshuna way socotaa. Degdega iyo social mediaha iyo nin wax kala doonaya yuu idinma jara habaabinina, jooga oo isku daaya. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.